Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku geeriyootay xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, sida ay xaqiijiyeen dad ku dhow fanaanka. Marxuumadda oo lagu magacaabi jiray Farxiya The Boss Lady ayaa la sheegay in maalmahan ay ku xanuunsaneyd Muqdisho, islamarkaana ay ugu dambeyntii saaka geeriyootay. Geerida ka hor waxaa jira qoraal kooban oo fanaan Dayax Dalnuurshe soo geliyey baraha bulshada, isagoona dadka uga codsanaya inay u duceeyaan xaaskiisa oo xanuunsanaysa, balse saaka ayay ku geeriyootay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Farxiye ayaa ahayd gabarh dhalinyaro ah oo aad u firfircoon, islamarkaana si weyn looga yaqiinay baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xiriirto. Allah u naxariistay, geerida kidiska ah ee ku timid marxuumadda ayaa dhalisay hadal hayn xooggan, waxaana tacsida si weyn looga dareemayaa baraha bulshada ee internetka. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in la aaso, islamarkaana ehelada ay ka warbixiyaan geerida ku timid marxuumadda oo dad badani ay ka naxeen.